Sharci toosiyayaasha oo dhallinyaradiinna ayaan u qaadaa mahad celintaas. Iyo walax idinku eg ma ahan, walax nagu eg ma ahan, wax naga badnaa Ilaahay qabtay, waxa Ilaahayaa qabto, laakiin ummaddu ku qabtay ayaa wiilasha aad dhasheen iyo gabdhaha aad dhasheen iyo hantidiinna. Waa laydin saluugaya ka hor haddaad tihiin beeshaan magaaladan degto, waxaa lalahay maxaad qabanaysid, maxaad sugaysid, maxaad yeelaysid, maxaad waxayhaysid. Aniga wax badanaa arkay, laba taariikhood waa idinkaaga sheekay doonaa. Mid horta waxaa waaye, aniga waa layla hadlo, waxaa la yidhi anoo aqalka sare joogayaad Xamar uga dad badanta, weliba dad fiicanaa yidhiyo haweena ay tiri. Waxay tiri markaad magaaladan hadigood u doodayso yaad uga dad badan tahay. Waxaan inay qurxoonato kaliyahan rabaa, heerkiyga dad badanna ha maraano, haddii anigu dadkaygu badan yahana ha maraano, laakiin inay qurxoonato kaliyahan rabaa. Taas waa mahaas. Dad kale iskalaba hir. Waxaa soo heray ninka la yidhaaho Maxamed Cabdullaahi oo madaxweynihii hore ah. Aniga ebedkay ima arag, ima arag. Aniga waa u jeeday hal mar oo aqalka sare yimid, geed tallaala meel bannaanhaa shirka lagu qabahaye, aqalkaa la furaaye, aan uga aaday. Waa la wada og yahay maalintou soo galay iyo maanta inta karaxlana madaxtooyada xaggeeda uma laaban. Jimco kasta masaajidkan ku duka jiray, meeshaan tegi jiray, kumanda buruusiyaan wax ka doonan jiray, waxbaan kala basre jiray hadday ii suuro gasho. Albaabkaasoo dhan waa iga xidhmay. Inaan Maka Mukarama aan maro maahane xaggiisa uma leexan, haweniiga ma gelin, xataa ma fiirin. Waxaan ogahay taariikhdiisa hore. Taariikhdiisa hore waxay ahayd Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo ra'iisul wasaarahii jaray ayaa waxay tageen dowladaha Carabta dowlad ka mida oo xiriir ganacsi si fiican ula lahayn. Waxay u oggolaadeen 6 bilood mushaarkood. Dadku ma oga taariikhdaas. 6dii bilood mushaarkooda oo shaqaalaha baarlamaanka hay'adaha mataqaana ciidamada ah ay oggolaadeen. 6dii biloodoo la keenay aa ra'iisul wasaarihii hore aa la bixiyey. Hal bil in la qaataan u maleeha ka hor asagaa yimid. 6 biloodoo isdaba taal waayo oo qorsheedu soconayo. Waa la yimid, bishii uu yimid waa la qabsaday lacagtii, tii kale waa la qabsaday. 5 bilood waa wax la soo shaqeeyo isdaba yaale waa la qaadanayo. Kabacdi waa la baxshay, lacagtina waa la waayay, sababtoo ee waxba sooma qabane, halihilow iska kor fadhiyey. Inta wax soo qaba lahay wax kaloo sii daba kaco uu keeni lahay waa la baxshay, lacagtina waa go'day. Maxaa soo heray? Ra'iisul wasaaraa la magacaabay, baarlamaankaa baasiyey. Guriga martida guri la yidhaha madaxtooyada dhexdiisa ahuu ra'iisul wasaarihii galay. 30 beriyaa muddo ah inuu soo magacaabo xukuumadda oo baarlamaanka geeyo oy soo baasiso. 27 beri gurigii ra'iisul wasaaraha geli lahaa ayaa laga bixi waayey, waa iska dhex fadhiyey. Qoftaad rabtii inaad weydii kartid.
Markii dambe taliyaha AMISOM oo jananka Ugandhaaska ahayoo xukumayaa u yimid, baabuur container how ku waday, saasuu u baxshay. 3 beriyoo ka dhimana ra'iisul wasaarihii guriga u bannaanaaday oo cusbaay. Horta taariikhdiisa qoftii rabta waa taas. Haddana Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan haisku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin, waa mar. In loogu tago mahana waa mar lamaad. Waxa uu islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumaya dadku ugu faani jira, iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo Hera beeno isku hallayha, beeno isku hallayha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayn oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray. Shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee, waa xaasad xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno xaggaa, ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey Cadalaa la tegey asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabto haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay, maaragtay, sida alwaax aboor cunay oo eberya xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaarta inaahoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yow sii tegin, ha joogo, waa ha idiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballan qaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aada ugu mahad celihaa madaxweynaha. Horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, inti kale oo hayahe mataqaanaa garatay tolkan wixii laga rabay kaliya ayay hayahe mataqaanaa hay qabteen. Waana u qabyo mahad celin ma gaarin. Waxaa soo helay Cabdulla Raage, abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaa ka qabsaday. Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan haddoo koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kalaa haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa, qofka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyuu yidhi. Labadan kelmo heeskaasaan ka maqlay,